Dhacday nin Jarmalka jooga oo magaciisa aad garanaysaan oo magaca loo bixiyey, waxaa loo bixiyey Taaj Tag iyo waxbaa la dhahaa magaciisa. Ninkaas iyo rag badanoo baraha bulshada ku jira waxay caadaysteen in ay magaranaysaay raggaasi dadka baadaan. Waxaa kaloo runtii ay hadalka ku soo dareen madaxweynaha Farmaajo ayaanu baadnaa, marka lacag aan ka weyno aan ku qaylino, markaanu karbaashino kadib uu lacagna siiyaa, waanu iska aamusnaa. Farmaajo horta baad waxba kuma bixiyo, anigu saan aaminsanahay. Dhammaan dowladda nabadii nolol maaha ciyaal yaryaroo Facebook ka hadla iyo waxaas dad ay u tirsan yihiin oo ay u xisaabsan yihiin maaha. Fadlan barnaamijkaasi wada sheergareeya, maaha dad noocaasa. Marka dadka noocaasa waxa weeye waddadan Farmaajona waxba ka qaadayn, cid kale waxba ka qaadayn weeyaan. Markaas ninkaasi cod baa laga duubay. Codkii laga duubay waa kan, waana waxa weeye inaan mar la horta isku soo celiyaan rabaa. Ninkii mar dhow intuu live soo galay, maantu soo galay live, waanu soo indhacadiyey. Waxaanu leeyahay waxaan la duubay waa Photoshop iyo waa waxa noocaas. Hadalka Photoshop maaha, hadalka qofku lama bedeli karo, qofka hadalkiisa lama bedeli karo. Waxay ahayd qofku markuu qaladkaa galay inuu shacabka ummadda Soomaaliyeed raaligelin weydiisto oo yidhaahdo in maad reer waan barnaamijka hala wada gudbiyo, waan qaldamay. Qofka ibniaadamku anigu waan qaldami karaa maanta, waa inaan dadka soo fadhiisan karaa oo odhan karaa war niyo waan qaldamay, shaydaan baa niyow iga adeegtay, dee iga raalli lahaada. Waa wax hadal la garto weyn, iga raalli lahaada waa wax la garto. Ninka wuxuu kusii adkaysanayaa waxaan lasoo duubay maaha codkaygii maaha, waxa weeye waa wax la sameeyey. Anigu waxa weeye ninkaasa ayaaban magaraysaa diidanahay, dadka Soomaaliyeed baan u hadlayaa, waxaasuu ku sheekaynaya, dadka Soomaaliyeed baan u hadlayaa buu leeyahy. Dadkii haddana wuxuu ka dhaadhicinayaa anagu idinkaaban idin hadlayaa buu taagan yahay. Dad badani waa laga yaabaa inay rumays, dadka qayb weyn laga yaabaa inay iska maangaab yihiin oo rumaystaan baa laga yaabaa, oo israahdaa ninkani malaa idinku idin hadlayaaba. Ninkaasu dadna uma hadlayo, waana tuug magaraysaa qawlaysata ah. Rag badan oo social media ku jiro oo isagu ka mid yahay oo raggaa kale uu sheegaya ay ka mid yihiin eela 30,000 oo dollar baa Farmaajo uu nas hebel siiyey, waxyaabaha beenta ah bay ka mid tahay. Bal waad la wadaagaya codka kolle wada haysaa ma filaya, codka waa dhegeysata ma filaya. Marka ninkaas wuu soo hadlay, dhegeysta, dhegeysta. Carruurtiisa meesha, carruurtaas, carruurtiisa xaaraan buu siiyaa ninkaas, carruurtiisa xaaraan buu siiyaa, xaaraan. Ilma xaaraan la siiyeyna waxa weeye ma hagaagayo weligeed lihi. Ilmahaaga haddaad xaaraan siiso waxa weeye waa saad siisa wey. Hala wada sheergareeya barnaamijka, sii wada gudbiya. Waa tuug, waan ka hadlaynaa arrintiisa.
Lacag sidaas leekadaa weeye hawshu moogta.
Lacagtii hawsha waa inay isleekaadaan. Haye.
Adoo waa dadaa waxu qabtay, de waa u qabtay, waaba already waaba qabtay ba.
Haye, maxaad qabatay? Hawl baan qabtay, bal dhegeysta.
Already waa u qabtay. Marka war dad baa 10,000 iyo 20,000 iyo waxa qaata oo la iska siiyaa. De qofka waxaa wejiga isu haysaan iyo shaqada u qabanayso iyo qofku siduu wuxuu hayo iyo waxyaaba badan ay ku xiran tahay, ma ogtahay? Marka
Sii gudbiya barnaamijka, wada sheergareeya fadlan.
10 nin lacag la siinaayo dadkan hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibkay, ma ogtahay? Halkan uu ii degan yahay, bareedu degan yahay. Hadda haddaan gaariga kaxaysto u tago gurigiisaan live kasoo wada geli karnaa. Haddaan waco idhaahdo niyo hawshaasaa jirta, liveka ii soo gal, inaan dhaho 1000 baan ku hayaa ama 500 baan ku hayaa, dee waxa dadnima ku jirta inaan dhaho ninkaa anu xaggayga ka socdaa isagana taasuu yeelayaa. Laakiin shan baan ku hayaa ama 1000 baan ku hayaa, waa de waa wax rag waxaa isula tagna maa. Marka waa ka adiga ninkaana aan sugno. Aniga waxaan kuu sheegayaa haddii aad nimankaa rabtid gebigaagaba waa lagu dhaqayaa kasaliim iyagaa macnaha eedaa dhan dadkaa lacagta le oo hadda laleeyahay Muqdisho u socdaan adigu doonaya maaragtay.
Barnaamijka wada sheergareeya fadlan, sii gudbiya.
Saadiq John xafiiskiisa aan hor istaajinayna.
Labaa kala jirta moogta.
Ya.
Labaa kala jirta. Hadda waxaan inagu aynu wajahayno warta waa wax reality ah weeye. Aniga hadda waxaan rabaa oo keliya in la baahiyo siday waxu jiraan bis oo keliya moogta. Nina waxa weeye nin wax lagu helay oo balaayo dee wixii iska masabidayo oo moogtahay cibka saliim laga dhigayo moogta. Waa marka labaade tolnimo iyo dee nin lacag ka xayran tahay oo lasoo baabiyey oo waxa weeye lasoo caydsaday, waa dareemi kartaa moogta laftarkeeda. Saa ii sheegayso dee waa waxa weeye waa saa ii sheegayso waa oran kartaa dee warniyow anu markaas xagay ka socdaayo dee miye weeyaan dee ugu hiiliya intaas uun anagaa garanayna.
De waa eeg, waaba oranayaa oo taas mar walbaba waa oranayaa nin adeerkaya waa kaasaya oo dhibtaa loo geystay oo bahalkii ah oo mar walba waa ugu darayaa oo waa oranayaa oo haddaanan sidaa haddaanan ugu darin maaragtay dee si daacada xataa wax lagugu qaban maayo maogta ama haddii xataa.
Waay, waa codkan waa maqasheen baan filaya. Barnaamijka sii gudbiya. Ninkan waa maqasheen baan filaya barnaamijkiisa. Wuxuun baan rabaa un anigu aan dadka shacabka Soomaaliya u sheegayaa, ninkaasi raaligelin ma muu bixin. Waxaanu shaxaadayey ninkii tuuggahaa ee lacagta la dhacay, lacagta la goostay ayuu shaxaadayey. Markaas nin raba nin lacag la goostay raba inuu shaxaado oo isagu aan dan Soomaaliyeed wadin, isaga iyo gruubkiisa tiimkiisaasi wax magaranaysa ummadda Soomaaliyeed oo rajo ay wadaan ma jirto. Marka wuxun baan anigu leeyahay, dadka noocaasa ha laga digtoonaado, hana la ogaado markay qof caayayaan in lacag haddaad iminka adigu dirto oo lacag siiso in ay qofka ay rabaan kusoo caayi karaan. Qofka ayaad magaranaysa rabto waxaad leedahay hebelkaa ma arkaysan, haa, lacag baan idin siinaya, ii soo caaya. Markaa simbali waa lagu soo caayaya. Marka waa jaariyadihii la karaysan jiray oo kale, jaariyadda magaranaysaayey dadka jaariyadaha la karaysto oo kale weeye. Markaas nimankaas waxaan rabaa inaan intaa ku dhaafo. Arrinta dowladda Soomaaliya aan rabaa inaan iyadana xoogay ka hadlo. Khadka telefoonkana waan furayaa, barnaamijkuna sii gudbiya. Annagu barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa oon ka iftiiminaynaa xaqiiqooyinka jira iyo arrimaha jira ayaan ka hadlaynaa oo magaranaysa aan dadka u sheegaynaa arrimo. Waay, horta Farmaajo iyo Khayre in badan baan ayaan taageersanayn. Way isla soo shaqeeyeen muddo 4 sano ah. Farmaajo Khayre isagaa inoo keenay. Barnaamijka wada gudbiya. Farmaajo Khayre isagaa inoo keenay oo ina baray. Haddaba dee siyaasaddu waxa weeye saaxiib joogtaa ma laha. Arrimo badan oo soo noqnoqday baa jira, inay iskhilaafsan yihiin oo magaranaysaay at least is haystaan baa jirtay. Haddaba arrintaas horta way soo shaacbaxday oo at least wax waa jiraan. Markaas Khayre iyo Farmaajo haddii ay siyaasadda magaranaysaayey ay iskaga hor yimaadaan, Khayre iyo Farmaajo hadday siyaasadda iskaga hor yimaadaan, xaggee baad adigu raacaysaa? Xaggee ayaa adigu aad raacaysaa Khayre iyo Farmaajo haddii ay siyaasadda iskaga hor yimaadaan oo aad noqonaysaa? Anigu waxaan raacayaa. Asalaam aleykum, soo dhow. Haye, waxaad isna barnaamijkaa toos u jirta, haa.
Horta niyo Mawlido aada umahad.
Waan gartay.
Daacada aan wax laguu qaban inta lacagta layna ka qaato baa hadhowdiina mid kale lacag ka qaadanaya, markaasuu dhinaca kale ku lugayaa. Laakiin war ninkaas.
Haye, maxaa tidhi? Waan haa.
Halo, mii maqashaa Mawlid?
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Horta niyo nin barnaamijkan aad iyo aad ugu xiran ah, ma fahamtay?
Waa gartay, waa mahadsantahay, haye.
Tan labaad horta barnaamijyada hadaala mar waa dhegaysanayay, Ilaahay kuma soo diiday. Horta waan ognahay dadka caada qaadatada, ma fahamtay?
Waa gartay.
Nin reer Muqdishoana waa, ma fahamtay?
Waan gartay.
Ilaahay kuma sama diiday, wixii na dhaco oo annaga hantidayna soo qaato ma waynin, ma fahamtay, si aan uga raadsano.
Waan gartay, sax.
Dil iyo dhacna hadda noolaguma bootaynayo annaga, cid noogu bootaynaysa ma jirto, ma fahamtay?
Ma reer Muqdisho aad adigu miyaa? Qolada la dhacay baa ti miyaa?
Si fiican. Marka waxaan xeerinaynaa waxay tahay in la wada leeyahay Muqdisho, ma fahantay?
Waa gartay.
Waxa waaye adigaas oo reer Hargeysa u dhashay 150,000 oo ganacsiyo waaweynaad ku leedahay Muqdisho, ma fahantay?
Waan gartay, sax.
Laakiin ulajeedkeeda maahan Mawliida i dhacay, xoo ahay anigana waxaan dhacayaa, xoo ahay dadkii reer.
Lacagta yaa u haysataan idinku? Lacagta yaa u haysataan? Waad salaamaya dhammaantiin, ku salaam Ciise.
Haysanaa ninaa naga dhacay, ninkii naga dhacay dad ayaa damaanad qaada, ma fahantay?
Waan gartay. Idinkuna guryaha dhacdeen baa la leeyahay. Arrintaas ka warran, maxaa saad u aragtaa?
Mawlid hor taas laftigeeda xaqiiq rasmiga kaa leeyahay.
Waa gartay, haye.
Taas laftigeeda guryo waa la dhacay, been maahay. Xamarma 90 iyo 90-kii markii la baxay guryihii waa la tegay, been in la isku sheego waa xaaraan, ma fahantay?
Waa gartay, sax.
Laakiin guryihii Kii nabad sugid lahaay, kii dadkii uu hanjabi jiray xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre aad ogeed, kii waxuu ahay duq magaalo lahay awalba wax lagu siiyey, waxuu ahay in adeerkay oo loo riixday.
Waa gartay.
Inta nin kale Afgaan inta laga xooga dhiso, ma fahantay?
Haye.
Annaga waa ogeed xilliga Maxamed Siyaad Barre waxuu ahay Abgaal meeshuu taagnaay, waa ogeed. Runta marka laga hadlayo, aniga runtaan sheegaa, ma fahantay?
Qofkan kale waa ku soo qabanaya. Haye, waan gartay.
Marka Ilaahay kuma sama diiday, guryihii la dhac waa guryihii dowladda, sida guriga Morgan oo kale waa. Runtaan sheegaana guriga Morgan, laakiin qof shaksiya oo hebel hebel la yidhaha gurigiisa cid haysata mala, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka Muqdisho labada xilliga maxkamadihii ka hor guryo waa hadda guriga oo ninka ugu caansan reer Hargeysa ilaa hadda abtuno cid gasha male. Qofaa dhahaya maraad aad qof la hadlaysa, qofaa wuxuu dhahaya guriga oo magaciisii lagu jiraa odayga oo magaciisa muxuu ay sheeg.
Kuma?
Oday oo waxaa jira taajira reer Muqdisho ahay oo Farax Golley lugaa ka maqnaa yiri gurigiis, ma fahantay?
Jirde Xuseen baad sheegaysaa miyaa?
Jirde Xuseen tuuga oo xataa baadiye ka yimid ee haweennimada Xamar ku yimid, Jirde Xuseen gurigiisa leed soo dhihi jiray, markuu arkaan waa ka lugay jira, ma fahantay?
Waa gartay, sax.
Marka guryaha
Gurigii ugu dheeraa buu ahaa, sax. Gurigii ugu dheeraa reer Muqdisho ayuu ahaa gurigaas, waa gartay.
Isaaqa la yidhaahana Madiino dadka 99.9% deganaayna ahayn, ma fahantay?
Haye.
Ilaa abtunowna way degan yihiin, ma fahantay?
Waa gartay.
Waxuu ahay gurigii dowladdii oo ninka askari lahay xilliga midooda maxkamadihii ay yimideen, qof walba gurigiisa fartaa laga saaray.
Haye.
Hee, Habar Gidiraa dhacdaa la yidhi, Habar Gidir la'aanteedna Abgaal maba jiri lahaynbo. Runtii la isku sheegaa fiican, fahantay?
Waa gartay.
In xaq la doonto, in dadka la iska dhici, in dadka la dili karo, dadkina bara waayo.
Haye.
Marka ilaa kumsamadii saakay Muqdisho guri leega haystaa ninka ku yiri, ninkii gurigiisa xilliga kala carar inta gatay guri Muqdisho ku yaala, saakay Wardhigley ku yaalo ama Hodan ku yaalo, lacag qiimahu jooga ogtahay 200,000, 300,000, 400,000 oo jooga, ma fahantay?
Waa gartay.
Sheegin, ma fahantay?
Sax.
Dadkii marka shalay inta cararay guriga laga xoogay oo askari ahaay oo dadka dilaayay oo markuu yidhahdana guriga laysoo lacagay loo lacageeyey, haddana inta Xamar hadda ku noqdo, war fiiri, war dad baa tii ka yimid oo meeshaan magaalada anaa deganaya la degan oo gurigaa laga dhaco. Okay, xaafaduu ku yaala ma sheegaya, xaafaduu ku yaalo ilaa kalama yaqaan magaalada Muqdisho. Hadda haddaan ku dhaca kawar Hargeysa guri lagaga dhaca, haddaan ku yidhaha kala shaga day tiraa kawar aanna aqoon.
Ma garanaysid dee, adigu Hargeysa si fiican uma garanaysid. Waan gartay.
Baraaw anuu yidhi waa hadda 100 hawiyaha Hargeysa guri ku leh aan maqlay, markaasaa waxaan leeyahay Hargeysa guri layga dhacay, haweennima hurda.
Haye.
Marka dad saas ahaa jira, marka dadka akhlaaqa yeeshaano, annaga ciidaan dhacno boqolaal nimanoo Warsangeliha joogaan oo taajiriin, ma fahan, oo shirkado leh.
Waan gartay. Adigu ma Hawiye o dhan baad markaa difaacaysaa? Hawiye oo dhan dad xun soo ma yeelan kartaan oo tuuga?
Dad xunaan leenahay oo caado qaata ah oo dadka ninkii dadka walaalaho walaalkiisa soo dhacay dhahayeen waxuu ahay 10,000 nasiib Facebookan kaa qaylihayna, ma fahan?
Haye, barnaamijka sheergareeya. Haye, waa gartay.
Laakiin waxuu ahay nin caado qaata hadalkiisa kuma jirno, dadna sabaanahay 20,000 waa ka sabri karnaa, laakiin waxaan dhowrayna waxay tahay dirisnimada, walaaltinimada iyo in 91-dii loo laaban.
Waan gartay, arrintaasaad dhowrayseen.
Nin hadda Hargeyso, nin reer Hargeysa dhici ma karo.
Waa kaa qaaday Cabdikaliil, waa kaa qaaday.
Been sheeg waa mamnuuc.
Sax.
Marka waxa waaye been laysu sheegay, ninkana dhac annaga waa naqaanaa, laba nin xildhibaan iyo nin nabadoona sharcigooda maa dhigteen, ayagaan ka rabnaa, ayagaan ka warsugayna, ma fahamta? Warsangeli oo dhan nama xun.
Labadii nin way xidhan yihiin, labadii oday way xidhan yihiin, labadii xildhibaankii. Ma taqaana, eeg, odaygii horta xildhibaankii ma xidhna, laakiin odaygii kale waxaa lagu ma ka bixi karo magaalada, waa iska xidhan yihiin, ma garata?
Warnin waa lagu sheegin, oday kalena waa soo baxay nabadoonka saaka wuxuu joogaa xoogaa Puntland, waa la soconaa, ma fahamta?
Waan gartay. Marka idinka maxaa xal u aragtaan?
Annaga waxaan xal u aragnaa odayaashaasaan ka warsugaynaa. Odayaashan hadday nagu boodaan, ganacsataa joogta, ganacsatadoodaan la shiraynaa, xoolahayna ka qaadayna, xoolahayna ma dhumaan, ma fahamta annaga? Laakiin waxaan diidaynaa Dhalinyara xumoo dhahayo xoogahay waa lay dhacay hawiyahan kontonkas waraawiy cidday karta mala, ma fahamta saaxiibo?
Waa si wanaagsan. Aad iyo aad ba mahadsantay, thank you, waan ku salaamaya saaxib. Waay, dadka kalen siin doonaa. Waxaan falanqaynaynaa dad kale. Hawiyaba guryuu naga dhacay, wiilka Hawiye waa maqlaysaan. Dadka kalean soo qaban doonaa, iyagana khadka siin doonaa. Laba nambar baa meesha inoogu qoran, labada nambarba waa iga soo wici kartaan oo igala soo hadli kartaan intaanan qodobkaa aanan ka bixin. Waay, wiilkan Hawiye wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi horta si fiican oo gobonimo buu hadlay. Hawiye oo dhan nin qalad ma laha. Hawiye wallahi dad aad u fiican baa ku jira oo xataa deegaanadooda lagu noolaan karo. Iminka Galmudug oo kale, Meesha Galmudug oo kale la idhaahdo, anigu waxaan isleeyahay meesha aad degtid baan isleeyahay, waayo waxaan aaminsanahay meesha inaan cidiga lahayn oo aanay magaranaysaay cid kale aanay kugu dhibaataynin. Galmudug cid walba way degtaa. Waxaa dega, magaranaysaay, Hawiyaa dega, Daarood baa dega, Isaaq baa dega, Samaroon baa degta. Cid walba way degtaa meeshaas, waana Galmudug weyn. Waa iskale, waa maamulka Habargidirta. Habargidir baa madaxweynaha le, laakiin dadka kale oo dhan baa la dega. Waa meeshaan isleeyahay anigu aad degtid. Marka niyo Hawiyo dhan dhakada yaanan isku saarin, Hawiyo dhanna miidiya ayaan laga caayin. Arrintaanu qalad baan u arkaa. Daaroodka qaar tuuga oo way jiraan oo wax la baxsanaya way jiraan de, laakiin kuwaasna qabiil dhan maaha, waa qof qura. Maxamed Cawaale waa tuug, waa tuug weyn ninkaas. Qofkii difaacayaana waa isla tuug weyn. Kii laaluushka ka qaadanayaana isagana waxa weye waa tuug kale weyn. Kii isaga macaa laftiisa laaluushka ka qaadanayaana isagana waa tuug kale weyn. Soo ma garan? Marka dee magaranaysaa, Warsangeli nimanka la dhahdaa waa niman aad u fiican weeyaan, dhowr cada qaata, laakiin aad mooddaa inay miidiyaha ugu jiraan oo waxaasoo miidhan ku meeraysanaya iyo fanaanad iyo gabadh la dhaco. Ka hor dad dumarkay dhacayaan, maatidii bay dhacayaan. Marka waxaan u sheegayaa beesha Hawiye ee sharafta leh, waa ilmadareyaal, dad badanoo gobaa leedihiin. Idinkana marka laydku eedeeyo, waan kaa qabanaya, waan kaa qabanaya. Idinkana marka laydku eedeeyo, laydku dhaha guryaa dhacdaan, marka laydku dhaha guryaa dhacdaan, dee arrintaa qaata, ha ka xanaaqina. Moogti guryaa dhacdaan marka laydku idhaahdo, qayb ka idin ka mid ah naga dhacday. Waxa weeye anigu waxaan arkay dad badanoo guryale waa lanaga dhacay, Hawiyaa naga dhacay, laakiin qofkaasi uma jeeda Hawiye oo dhane. Inuu idhaa bay ahayd nin hebel la dhaayo beesha Hawiye ka soo jeeda ayaa guriga dhacay. Waxaasoo kale waa la dhegeysan karaa oo waa halkaas waa shaksi baan kugu idhi. Mana difaacayno inay Hawiye oo dhan ay wanaagsan yihiin. Cid walba ma wada wanaagsana, qabiil wada wanaagsani ma jiro Soomaaliya. Qabiil wada wanaagsan oo la odhan karo reer hebel baa wada wanaagsan oo xalay dhalaya ma jiraan. Marka nimanka iyagu tuugada ee ninka tuugga lacagta ka rabaan, iyaguna waa tuugu. Saakan live kaga hadlay oon saaka wanagii ka hadlay, livekii kaga hadlay. Waxaa kale runtii aan aad uga xumaaday waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxbay iska ilowdaa. Qofkii shalayto tuuggahaa ee fashilmay ayaa fashilkiisii dadka qaar ay qaranayaan. Inkastoo horta waxaan aad ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed xumaanta reaction xun bay ka bixisaa, markiiba way ka soo joogaan. Nin hadlaya oo saaka arrintii Maxamed Cawaale ka hadlayo, isdifaacayo, is lahaa codku waa been, 90% kobankii loo qoray waxay ahayd tuug, tuug dhalay baa tay, tuug baa tay, khaayin baa tay, annaga hadal ma garanaysaa naguma siri kartid, orod xawaalada Taaj tag, lacag baa taallabaa tiri. Yacni dadkii way barteen qofka hal qofoo mala difaacayo lahaa waa ninka isaga tagan xataa muu jirin. Markaa dadkaaga Soomaalida markaad ka dhex baxdeed xumaan aad ku suntanaato, horta saasaad noqonaysaa, saasaad noqonaysaa wallahi. Yacni waa lagu wada fahmaya. Hal mar ayaa waxaa lagu leeyahay hebel waa tuug. Marka alxamdulilah, horta haddii rag badanoo rag wanaagsan iska dhigi jiray oo aad moodi jirtay inay dadka biniaadanka u hadlayaan, oo aad moodaysay, ma garanaysaa, inay dadka xuquuqdooda u doodayaan, in maanta ay fashilmeen oy bannaanka iskeeneen, walxamdulilah. Waayo dadka lama kala garto, dadka lama kala garto. Nin walba muraayad buu ku soo xidhanayaa, wuxuu ku leeyahay muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, sidan baan ahay, ma kala garanaysid. Soo mad garan? Waxaanan aad uga xumahay ninkii horta wax dhacay Warsangeli buu ahaa. Ninkii lacagta ka rabay baadda ah ee nimanka Habar Gidir u soo kaxaynayeyna isla Warsangeli buu ahaa. Waxaanad moodaa in ninkaas nin Holland jooga oo magaranaysaa dadka liita ah inuu ninkaas ka wada wato oo kolba wuxuu u soo yeedhiyo uu qaato. Qofka ibni aadamkaana maskaxdiisa in lala yeesho maha. Haddii maskaxdaada lagula yeesho, kolba qofku maamulo, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa saa yidhi, wax fiican maaha. Asalaam aleykum, soo dhow. Waayahay, nambarkan kale dad baa iga soo garaaceen filaya WhatsAppkan, suga bal anage. Waayahay, gabadhaa call baa, gabadh baa inagu jirta callka. Meel baan fadhiyaa yaro bannaana, markaa raallahada. Okay, marka waxaan idiin sheegayaa nin tuuga ayaa magaranaysaa maamulanayaba, ma garatay, oo u talinaya. Wallahi billahi, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa 30,000 raba. Arwar adigood miyaan nin ahayn adeer? Ma nin baa magaranaysaa Yurub ku keensaday? Waa maxay ninkan ilaa aad dadkan hor wadaa? Muxuu ninkan yidhi? Muxuu sameeyaa? Afkiisa ma dhashiikaa ka dhaca markaad leedahay Ninkan baan soo kaxaynaya ku hadlaya, isaga afkiisa ma dhashiika ka dhaca? Adigu miyaanad hadli karin? Ninan adeerkaayo hadduu maca laga gardarayay, adigu miyaad u hadli karin? Waxay hebel baan soo kaxaynaya ku hadlaya waa maxay? Miyaanad ducufnimo ahayn? War waxaan lagu hadlaya maanay luqadda Soomaaliga ahayn? Iminka intiinan live-ka iga daawanaysa, waxaa laga yaabaaba in aniga maca iga aftahansantiin baa laga yaabaa, inaa iga aqoon badantiin baa laga yaabaa. Soo maad garan? Anugu maan arag weligay qof leh hebel baan u yeedhanayaa si uu igu hadlo. Soo maad garan? Iyo barnaamijkaagaan difaacaynaa, waxaan kaa dhigaynaa nin wanaagsan. Maxamed Cawaale waa nin tuuga, anigaa imika leh, mar walbana leh, anigu lacagna kama rabno, waxaanu sheegaynaa xaqaan sheegaynaa. Waa tuug khaayina weyn. Ma garateen? Iisaa igu jira waay, gabadhan baan waay iminkaan furaya waay, waa kaas WhatsAppka. Marka waxa weeye adiga hebel heblaayo Celasow baa magaranaysaa ayaa magaranaysaa ku maamusha, hebel Celasow baa ku maamula, hebel Celasow wuxuu kugu yidhaahdo ayaad magaranaysaa caqligiisaad ku shaqaysaa, caqligaa kuma shaqaysid. Waayo waxaad aaminsantahay inuu kaa aftahansan yahay, inuu kaa karti badan yahay baad aaminsantay. Kuma yani qof aqoonla maaha, weriye maaha, siyaasi maaha, wuxuu yahay lama yaqaano. Waa nin Facebook ka soo hadla wey. Qof walbana Facebook dhammaantii waa ka wada hadli kartaan. Qof aan Facebook ka hadli karin oo afka furan karin miyuu jiraa? War mii sheego, miyuu jiraa? Dee qof aan afka furan jirin, qof walba afku furan karaa. Ya dadkan Facebooka ka hadlaya, dadkaa magaranaysa ka codkarsan. Marka waxaan idiin sheegaya, yaa laydin harowsan, hebel baa ku hadlaya. Haa, soo dhow.
Asalaamu calaykum Mawlid, waa ku salaama.
Waalaikum salaam, waa kaa qaad. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaa.
Wallaahi niya dad badan baa fashilmay. Aniga waxaan ogaaday Facebooka dadka ku jiro islaamka iska dhigaya waa munaafaqad socotaba.
Waan gartay, sax.
Tuugo xoola dad masaakiina dhacay baa inta loo tegay buu waxaa lagu yidhi war laaluushna sii. Labadan beri baan arkahayo oo niman sisitaan oo haa ninkan lacag buu soo dhac, hoostaasna waa kala xiriirahayaano.
Sax.
Waxaa la leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, war lacagta haddaadana siinin waa kugu daba dheganaanaynaa.
Waan gartay. Markaa ninka lacagun baa laga rabaa isaga, sababtan loo ceebeynaya maaha Soomaalinimo maaha. Sax.
May, Soomaalinimo waxa la dhahaa ma jirta. Ninka soola boorta la leeyahay waa almunaafiq, almunaafiq dhalay weeyey. Xamar wuxuu aaday hadda kahor, waxaan ogaa haddaa gadaal ugu sii noqotid nin yahow.
Kaasuu koofiyad buu u qaataa weliba. Koofiyaddana waxaan leenahay ninkaa aad magaciisa sheegtay, koofiyadda dhig baan leenahay. Koofiyadda wadaadada aad culummada ceebeynayso dhig baan leenahay. Markii horeba khayr maad lahayn oo naag boolis aad qabtay.
Munaafaqad kasta koofiyad bay qaadataaye. Ninkaas iyo ninka lagu leeyahay Maxamed Cawaale shirkay ku yihiin ba. Anigu hadda ogaada hadalkayga.
Sax.
Shirka inay ku yihiin baan u malaynayaa forex, because cunugaas Soomaaliyuu joogaa. Dhiilka ninkan ayaan dhawad wuxuu waday qandaraas ah dadka aniga waxba lacag ma gelin, laakiin dadkaan baraa, ma fahanti siday baasha u shaqayso.
Waa gartay.
Boortaasu dhahay.
Sax.
Marka waxay tidhaahdaa Soomaalida hasha naasa adag iyo maxaa weedhi kulmiye. Soomaalida boorta dad buu wuxuu dhihi jiray investment haddaa rabta saanaa loo samaystaa, ila soo xariira. Maantana waxaan aragnay asagiyo ninkii xoolihii dhacay share ka raba inuu share ka qaato. Marka Soomaaliyana wax kale uma jooga, ninkaas hawshaan oo ayada ah wax la dhacayuu ku jiraa.
Waan gartay. Marka waxaad adigu leedahay waabay de isla shaqaystaa ama waaba share holders halkan.
Waaba isla shaqaysaa. Ninkan fiiri, ninkan Soomaaliya joogaa. Forex waxa waay dadka fahmi karo, waa business oo maxaa ku dhahay shul iyo shal ah waay.
Sax.
Laakiin bahalkaa markaa rabtid inaad fahantid waa inaad
Saaxib, ku yaro jir, adiguna saa ugu jir walaal. Wiil baa isaguna soo galay, ku jir.
Ku jirtid.
Haye.
Maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, ha.
Waa inaad dhowr sano bahalkaaneeta aa ku jirtid, waa inaad og tahay maxaan ku dhaha wadamada hadda Yurubta aan joogno sida Maraykanka camal sida uu u shaqeeyo, maxaan ku dhaha online businesska suu u shaqeeyo, qof aan fahmi karin bahalkaan ma ka bixi karo.
Waan gartay. Ninka aad magaciisa sheegaysaa in badan wuxuu ka hadlayey war waa laydin dhacayaa, ummadda Soomaaliyeed baan u hiilinayaa. Bal ka waran?
Gadaal wuxuu ku dhihi jiray aniga cidna macnaha uma ahi account, ciddii baranayso wax waa ka caawinaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka Soomaali, maxaan ku dhaha, la fakero. Ninkan kow hadda Soomaaliya joogay, ninkan intuu waxay markuu loo dhacay oo la sheegay ninkan ka bacdi wuu baxay, ma fahamtid? Awalka hore markii ay baasha furnay ninkan tegin.
Waan gartay. Waan gartay, sax, hay.
Maanta waxaan arkaynaa.
Porto nin waxaan u maleynaya, maxaan ku dhahay, waxyaalahaas noocaas camal, laakiin ninka la dhaho Solo Porto iyo Shiino Culey iyo ninka la dhaho Daahir Culusow inuu maxaan ku dhahay blackmail ku sameeyo, dad badan oo blackmail ku sameeya, ma fahantay?
Sax. Waa gartay.
Marka aniga ninka hadda laleeyahay Maxamed Cawaale, horta dad badan bahashan maysa kicin, problemna kuma imaan, laakiin lacagta marka hore waxaa la rabay in la dhaco, ma fahamtay?
Waa gartay, sax.
Maxaan ku idhaahdaa, haddee waa ognahay Soomaaliya niyo waxaa ka jira. Shalay maahna daraada dad waxaan maqlay ninkii booliiska niyo u tagtidoo tidhaahdid war waxaanaa rabaa ama bahalkiibaa rabaa, qola kale ku degdegayso. Macnaha Soomaaliya daacadnimo kama jirto. Ninkii baa wuxuu ku leeyahay lacagtaan ma isi, anaa ku sii darinay, fahmaysaa?
Waan gartay.
Ninkaa banaanka wuxuu u joogo waxaa waaye lacaga badan oo isku soo furdaay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican baad ufahansantay, waa gartay.
Lacaga badan oo isku soo furdaamiyey, damiino keenaa la dhahay. Nimanka damiinada uu keenay xataa ayagoo de isma is madaxa iskama tuuraaye, lacagaa laga cuna ninka. Nin maanta oo xildhibaan oo ku dhahaya anaa ku sii daynaa adoo intaasoo xoolaa qaba ma jirto, laakiin waa inaa sheer siisid, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Wiilaasaa ugu yeeri jira adigu wiilkaasu, sax.
Hadday booliis tahay Soomaaliya, hadday booliis tahay, hadday maxkamad tahay, kulli wuu gata ninka.
Aad iyo aad, waan gartay.
Wax cadaalad ah oo la yidhaahdo waa ka jirtaa Soomaaliya ma jirto. Anaa kuu sheegay, habadda maxkamadda fadhida iyo kan riboodka qoraya iyo ninka booliiska fadhiyo kulli waa najaaso, najaaso dhashay kullina waa ninkaa lacag buu meel walba saa u dhigay, ma fahmaysaa?
Waan gartay, sax.
Ninkaan markii xoolo loo diiday waxaa dhahay miidiyahan kuu gelaynaa, waa ku rifaynaa.
Aad iyo aad, waxaa lagu yidhi ninka markii hore laaluush inuu bixiyo ayay isku ogaayeen, uu kaga baxay markaa.
Hadduu ga baxa ninkaan codkaanuu duubay, ma fahamtee? Banaanka usoo saaray maanta ceebtooda. Ila waa tuugkan wuxuu isleeyahay ayadoo say ku jaa'ifaysan ayadoo aad ku jaa'ifayso.
Aad iyo aad, isaga laftiisu uu fikiraya, sax.
Ninkaan ayaga waxaa waaye wuxuu ku talagalay, wuu ogyahay nimanka inaysan daynaynin, ma fahamtee? Laakiin ninka la dhaho Daahir Calasow weligiisba waxaa waaye dad ku shaqaysta asaga waxaa waaye ilaa baasho ay bislaato uma imaada meesha.
Waa gartay, isagu uu ka yar caqli badan yahay miyaa markaa?
Maya, businessku hore u yaqaanaa, sida waxaan ma aragta loo shaandheeyo yaqaanaa.
Markaa masaakiintan aan waxba aqoon baa iyagu badda isgelinaya oo codod laga duubanaya.
Maya, bahaladan ninkaan horta markii hore ismaysa dhimid, hadda ka hor buu dhowr jeer ah lala shiray. Marka waxaa waa shirarkii hore lama muusa soo dhigi jir ninkaan laftirkiisu oo cawaalada kaartuu wata. Wuxuu siiyey nimanka horta marka hore inaad dee wax la wadito saysan macnaha kaaga cararin halka ugu horreeya haddaad soo dhigtid.
Sax.
Dee waxaa waaye nimankan Samayn kartid, waa fashil.
Waa fashil. Waa runtiisa, sax.
In badan uu sheeta dheereyna ilaa ay bahasha soo bislaanaysa. Laftirkiisa waa gaangis weyn waay. Bahasha sida loo cunaayo buu barta, ma fahamta, wax looga qaadayo.
Waa gartay, waa caqliyaysta markaa.
Wuu caqliyaystay, ila waxaa waa maxkamadii lacag buu kusii daayay, waxaa booliiska riboortka lacag buu ku bedelay. Waxa waaye meel walba lacag buu ninkaas iska dhigay. Bahasha lacagta la dhaho Soomaaliya maqli jira, money talks, money talks, Soomaaliya maqlin.
Lacagta hadlaysa.
Hadduu haysto waxa waaye oo Ilaahay uusan ka baqayn, wax celiya ma jirto iyo wax celin karaa ma jirto.
Sax. Aad iyo aad, sax, waa la ogyahay qofka hadduu lacag haysto.
Hadda soola beerta lagu leeyahay Soomaali, waxaan u sheegayaa ninkaas ciddii dhegaysata iyo ciddaan dhegaysanba waxa waaye inuu kow ka yahay, yaa kow buu ka yahay lacagaha la xado, yaa meel walba dhil buu ugu jiraa, meel walba waxbuu ka raadinhayaa, meel walba saasuu farta u gelinaya. Waa nin agagas ah, agagas maqli jirtee. Awalka wuxuu dhihi jiray anugu dadka sharaf leh baan ahayo, sidaanaan ahayo, nin fiicanaan ahayo, xaggaan kasoo degtayo, shaqsi ma weeraro. Hadduusa shaqsi weerarina maxaa keena saakin meel walba lasoo dhigo?
Waa gartay, sax.
Marka aniga waxaa la yaabanaya Soomaalidan oo maxaan ku dhahaayo, hadda gabar baa isoo wacda ayaa dhexdaas familkayga Muqdisho iga soo wacda, waxay dhahday qofkii bishii waxaa la siinaa 250, wuxuuna ku darsanayaa forex.
Haye.
Fahmaysaa?
Sax.
Marka ugu horeysa, gacanta ugu horeysa 500 aa dhiibanaysaa, 250 aa leedaha bishii. Haddii.
Aad dhiibatid $1000-na, bishii 500 is leedahay. Lacagtaas marka waa lacag double ogiya. Marka lacagtaas ayagu ma soo gasho, kuma xisaabtami karaan 250, $500 inaad ka dhiibtid. Laakiin maxay samayn jireenaa la dhahay, dad cusub ay qorayaan, dadkii hore lacagtooda way cuneen, dadka cusub baa qofkii hore lacagtiisa saami aan loo siinaya.
Waa gartay.
Sida dad badan ay kusoo xareeyaan, ma fahamta? Dad badan ay kusoo xareynayaan lacagtooda. Marka maanta marka adiga aad bil walba iga qaadatid 250 ama $500 aa iga qaadatid oo awalba $1000 aa iisoo dhiibtid, waxa waaye dariska ma ahane, magaalada dhan aa iisoo kaxeenay.
Waa gartay, sax.
Marka ninkan waxa waaye ayaantii ugu horreysay, waxa waaye wuxuu abuuraya waxa la dhaho base uu dadka ay ku aaminaan. Marka dad badan oo ganacsato ah baa waxay ku darsadeen oo $50, maxaa ku dhaha, lacag 10,000, 20,000, sida dee loo kala lacag badan yahay.
Waa gartay.
Marka waxa waaye ninkaas haddii cadaaladu jirto, hala soo qabto, hala soo xiro, ma fahamtid?
Waa gartay, sax.
Kan kaloo miidiyaha iimaanka Allaha ka qaaday yaa waa in dadku Soomaalida ay ogaadaan waxay sheegaana waa been, waxay ka hadlaana waa been. Wax la yidhaahdo Soomaalinimo ma jirta iyo munaafaqad weeye. Baasha lacagta markay timaado munaafaqad weeye. Hadda Ilaahayna kama baqaya ninka ka war nin tuuga inta dhaca yiri
C'est pas sûr parce que comme l'a dit, chacun
nin uu leeyahay nin yahow.
Mee ma laha. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Awal buu samayn jiray. Hadda ogow, waxaa la leeyahay nin shaq qaadaan iyo shilin baa uga horeysa.
Waa gartay, sax.
Marka waxa waaye waxaan maqlaaya Shiine Culeeyoole, war hadda ka hor ninka la dhihi jiray Daahir Calasow blackmail buu wuxuu ku sameeyey Farmaajo markuu Brussels tegey oo rag buu usoo dirsaday, wuxuu yidhi rag shaqda idiin galaya, dinka waa ina ay aamusisaan.
Waan gartay, sax.
Horta run bayba ahayd inuu meeshii tegay, annaga waa ogeen. Asaga iyo labadoodaba inay tegeen meesha waa ogeen, inay ka daba wareegayeen waa ogeen, inuu Faysal Calaa Waraabe xataa uu imaaday waa ogaa. Faysal Calaa hadda ujeedada oo maanta oo dhan waxa la ka sameeyay lacag buu soo doontay, Farmaajo ka soo doontay, hadhowtana media wuxuu ku leeyahay eyay dhalay baa tahay.
Waa gartay, waa gartay.
Wuu soo barinaya, hadhowtana tugsi wuu imaanaya, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay waxaa aragtaan waa show of Soomaaliya. Waxaa ka aragtaan Isaaqna isma nibco, ee Somaliland dadka jooga isma nibco, kuwa Muqdisho isma nibco. Tuugaasaa Soomaali ugu wareegsa oo dadkii kala dishay oo meel walba halkaa laf dhuun gashay. War marka hadda Soomaaliya ma la yeelanaya? Hadda kuwa yararka iska daaya, waxa siyaasiyiinta lagu sheegay maalin walba annaga dhiiggayga saa u jaqaaro na kala dilay.
Waa gartay, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Xariirayaan ogow, lacag ii soo dir, iigu soo shub, iigu waxay bay kuleeyihin. Hadda inta meel ku soo istaagaan bay wuxuu kuleeyihin waxaa rabti samee. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ilaa aad kacdaan oo xaqayna aad dhexsataan oo dadka masaakiinta oo maalin walba la dhacayo yah, dowlad ilaa aan helno cadaalad ku shaqaysa yah, oo maxaan ku dhahaayo musuq maasuqu mid walba uu jiraya, laakiin waa inuu dadka
Waa aad iyo aad ba mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Thank you, ra'yigaaga fiican waan kusoo dhaweyna. Waay, gabadhaasna waa mahadsan tahay. Iga raalaada, waqti baan siiyey. War meeshaan fadhiyey roob baa igu helaniyo, meeshaan fadhiyey roob baan ugu soo cararay. Dee gurigu in laguma jiri karaa, moogta. Dadka qaar baad la yaabaysaa, guriga adeera in lagu jiro maaha. Dee gidaar iyo waxaasaa ka hadlaysaan, gidaar iyo waxaas waaya. Xaggan baan san u gelaya. Barnaamij baan horta caawa rabaa inaan soo galo haddii aan la idhaahdo. Waxaan ka hadlayaa dumarkan miidiyaha qabsaday baan caawa ka soo hadlaya, soo maad garan. Haddii aan la idhaahdo waxaan ka soo hadli doonaa adigu saacad kadib meelahaasaan ka soo hadli doonaa. Dumarkan iyo waxaan ay wadaan oo dhan baan macagu wax is haysta oo dhan waan ka soo hadli doonaa, soo maad garateen. Marka waxaan bal laba qof baan siin doonaa haddii la dhahdo. Barnaamijkeena iska soo gebagabeeyaan rabaa ni roob baa helay moogti, maasha Allah. Nin baa soo wacay. Waay, nin baa soo wacaya.
Qofkaasaan ka qabanaya ya, qofkaasaan ka qabanaya aan siinaynaa si aynu ku celinaya, ku celinaya. Waaye suga, gabadhan bay soo wacday, bal waan u weydiinaya, suga. Markaas nimankaas dee waa la sheegay, waa niman tuuga, waxay wadaanna waa tuugnimo. Markaas waa in la barto oo ay dadka Soomaalidu fahmaan oo aad magaranaysaa ay si fiican u fahantaan intaas, waayo nimankaas, ninkaas Maxamed Cawaale lacag bay ka rabeen, lacagtay ka rabeenna waxa weeye way ka waayeen. Cododna waa laga duubay, cododna waa laga duubay, codadkoodiina meel walba way yaallaan. Haddana waxay ku sii indha adag yihiin inaanay qaladba samaynba. Qofku wuu isqariyaa, moogta, qofku hadduu ceeboobo waa inaad dadka hor iman. Haddii markaa wax si kaa noqdaan, waa inaad magaranaysaa aanad dee waa inaad at least yara xishootaa horta, ayaa ma aad bal Facebook iyo waxaas ka daysaa. Marka waxay noqon doontaa qof waloo wax qalada sameeyaaba inuu maalinta labaadba ama markaasba Facebook soo galo, uu iska qosqoslo oo la iska iloobo caynkan caynkan. Waxaas runtii waa waxaan la yaabay ee bullshit in qaladkaas waxaasoo kale aynu samayno maaha. Xumaanta waa in la diidaa, waa in magaranaysaa dadka tuugada ah la kala bartaa, dadka wanaagsan iyo dadka magaranaysa xun waa in la kala bartaa. That's all. Markaas arrintaa waan ka soo hadlaya caawa, arrintaa waan ka soo hadlaya, waa qasab weeyaan. Waan ka soo hadlayaa aniga social mediaha mas-uuliyad baa xagga diinta iga saaran. Ciddii diinta kusoo xadgudubta iyo ciddii qalad wadda wixii aan arko waan ka soo hadlaya. Anigu xor baan ahay, cidna uma joojiyo, cidna kama haybadaysto anugu. Way aragteen, hore ay barateen. Marka waan ka soo hadlayaa, magaranaysa, wixii aniga sax ila ah u arko waan ka soo hadlaya. Qof aan ka baqda iyo qof aniga magaranaysaayey waxay iga qaadi karaaban totally jirinba. Qof walba isagoo ooyu ka bixi doonaa media. Marka qof baa soo garaacay isku. Aniga ninkaygan Maharaa la yidhaha, Mahare aa soo dhow. Ha. Waa gartay niyu si fiican, bal sug sug sug. Marka waa inoo caawa insha Allah.